Gabadhan markaan isbarannay ee isku gaalkacyaanu ahayn oo isku hayb baan ahayn, waa isfahanay.
Si fiican.
Ma garat?
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis, anigu dadka waxaan ahay markiiba iska guursada. Ma aqaan, ma garanaysaa, boyfriend iyo aan isla soconna sanado iyo ma aqaan. Rabbika tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Guur waa guursaday gabadhii. Meel waxaan u guurnay xero qaxooti oo la yidhaahdo Nikifaali, ninkii garanaya garanaya, oo Uganda ku taalla oo dadku abaar waa meeshaan aan ka sheekeyn jiro lahaa 6 beri baan ku waallaa.
Si fiican. Qowniinta.
Meeshii markaanu degnay, wallaahi waa xasuustaa, hal jooradii baan aniga iyo iyada ku wada seexanaynay.
Waa gartay.
Aadna waa u gaajaysnayn, gaajo xun baan haysay. Noloshoona waa adkay. Waxaan iiga sheekeynaya, asxaabtay, waa serious, waa sheeko serious, sheeko kaftana hamoodina. Wax kala saara kaftanka iyo xaqiiqda kala saara. Nolol waxaanu ku soo kornay tii ugu adkayd oo bini aadan uu ku soo koro, tii ugu adkayd baan kusoo kornay.
Haye, ilaah waa ku agaas waa bixiyey.
Sheekada iga dhegaysta, asxaabay. Every story has a different sides.
Haysiya.
Sheeko kasta waxay leedahay laba dhinac. Dhinaca iga dhegaysta.
Si fiican.
Haddaa rabtaan meelaha ku falanqeeya, hadhow meesha rabtaan ku uunsada, laakiin dhinacayga anu qolkayga uga sheekeynaya. Anigu nin loo taliyo mee, anaa isku taliya.
Waa gartay.
Gabadhii anigu waxaan ku wada nooleen xerada qaxootiga. Marka aniga xerada qaxootiga markaan joogay, xaaladdu waa igu adkay. Nin waxaan ahaa qaxootiya, Ilaahay baa nalahay dadka meesha jooga midna qaxooti bay ahayn. Meeshu koronto ma lahayn, biyo ma lahayn, waxba ma lahayn. Hal jooradii baan qol yaroo cariisha oo teendhaa oo roobku macaa noogu soo do baanu ku wada nooleen.
Waa gartay.
Ballankeenuna wuxuu ahaa inaanu meeshaa ka wada dhoofno, aniga iyo ayada iyo macaanku cunugayga.
Si fiican. Maasha Allah.
Markaa muu dhalan.
Waa gartay.
Hal jooradii baan wada lahayn, halkii jooradii baan ku seexanayna. Dhinac markuu jooradu ka dhammaado,
Dhinaca kale oo leedahay.
Buuran baan ayada seexin jiray, dhinaca uu jooradu ka dhammaadayna anaa seexan jiray.
Si fiican.
Haaf baasta haddaan magaalada ka soo helo, markaan magaalada hataa wax yar ka soo cuno, inta kale bac baan kusoo jeebkaan soo gashta, waa u keenaa.
Si fiican.
Wallaahi Ilaahay waa imaqlaya, waa iga dhab. Ilaahay baa idilaya naftayda leh, aniga cidda kama boqo. Ilaahay waa imaqlaya, waa iga dhab. Waxaan ka sheekeynaya waa true history of my life.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey, annagoo xaaladda adag ku jirna baa wiilkii dhashay. Haddana noloshu way sii adkaatay. Magaalada caana male, bambaris male, waxba male. Adigu nolol adag dee, xero qaxooti qof kasta waa fahmi karaa.
Waa dhibkeeda leedahay.
Gabadhii waxay tiri, meeshaan anigu ma adkaysan karo. Cabaar bay ka cabatay. Niyaddan u isi jira. Waxaan ku yidhi, waa ka baxaynaa, waa dhoofaynaa, Kanadaanu tegaynaa ama Maraykan, cidiina qaadata. Ah, may maqlaysaa?
Kula socda, brother.
Xaaladdu aad bay noogu adkay. Markii ay xaaladdu nagu adkayd oo aan waxa weeye si xun meeshaas oo gabadhii adigu habeen habeenada ka mid ah lacag baa loo soo diray anoon ogeyn, oo subaxii waagu markuu baryey raba inaan, magaranaysaa dee, meelahaas qaraab u aado, waxaan soo toosay iyadii cunugii oo maqan.
Waa gartay.
Qof bay tiri oo Kambaalay tagtay oo Kambaalay kasii tagtay oo waxbay isku duudubaridatay, Gaalkacyay kasoo jeesatay.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Waa kula socda, brother.
Wiilkii iyo ayadii waxa weeye waa dhaqaaqeen, Gaalkacyay kasoo jeesteen. Gaalkacyo markay kasoo jeesteen oo baxeen oo tageen meesha xerada qaxootiga, taleefon layskala hadla male. Gabadhii inay nooshahay, inay dhimatay, meel aad ka warqabto male. Adigu dacwadii aan marayey waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, gabadhii iyo wiilkii meeyo? Waxaan ku yidhi, de meel kuma sheego, waa tageen baan ku yidhi, gaajo igaga carareen.
Gabadhii iyo wiilkiiba gaajada meeshaan ay adkeysan waayeen, waa iga carareen baan ku yidhi. Keligii baa jooga, ama irida ama nimanyo iqaada, waxba anigu kale aan idiin sheega ma hayo. Waa Maraykanka, GVA baa la yihahdaa iyo CAA.
ILS, yes.
Adu calaa kulli xaal, sidii baa waxaan ku waayey responsorkii. Responsor kalaan xaraystay oo Canada ah, ee group 5 la yidhaahdo. Group 5kii baa wuxuu igu qaatay haddana 7 sano kale inaan sii sugo. 7 sano kabacdi waa soo dhoofay, Canadaan imid. Dee nolol baan iska samaystay oo iska guursaday. Gabadhii way guursatay, iyaduna nolol kalay samaysatay, ilmo kalay dhashay. Haddana waxa weeye dee Zambia wada joogeen ayada iyo wiilkii iyo wiilkii guursaday oo asna dee faamilka asna gabar kalay dhashay. Wiilkii ayadoo haddana waa kala tageen.
Si fiican.
Wiilkii weli Zambia joogaa markaas. Gabadhii waa soo tahriibtay, waxay soo gashay Jarmalka.
Waa gartay.
Nin kale haddana isguursadeen. Wiil kale u dhashay. Hadda waxaan maleynayaa dhowr ciyaal ay haysataa.
Maasha Allah.
Marmar baan isla soo hadli jirnay, isla soo xiriiri jirnay: seetaan, fiicantaa, khayr, xaaladda ka hore, Ilaahay mahadis. Anugu weligay Allahay extayda qof aanu kala harnay weligay ma xumayn, saaxiib.
Saas.
Aan ex lahaa saaxiib baanu wadanaa, mid aan xumeeyey ma jiro.
Maasha Allah.
Xumaanna uma quuro, Ilaahayna iguma keena waxaan ku xumeeyo.
Aamiin. Haye.
Adigu calaa kulli xaal, hadda waxaa ka soo wareegay 14 sano. Haddana waa guursaday maalin yaan dhawitaan guursaday. Mar allaaliya markaan guursaday, qolyo aanu ishayno oo bele ah oo jecel, ma garanaysaa, dadka inay xumaantooda iyo dhibaatadooda raadiyaan, gabadhii bay soo dhirindiriyeen. Waxay dhaheen, "Ninkan kaalay dhulka la jar."
Si fiican.
Adigu fuustadaasaa la soo riixay. Fuustadii waxa weeye waa karkariyeen, waa naareen, dhanka kastay ka fiiriyeen. Dhadhaa qolka Daahir Calasow baa gabadhii la geeyey oo qolyaa geeyey, gadaal ka soo riixay. Waxa weeye waxaa la yidhi, "Ninkan waa inaan dhulka la jarnaa."
Waa gartay.
Seebuu ninkan u fiicnaan karaa, u caafimaadi karaa? Seebuu ninkan isugu toosi karaa? Seebuu ninkaani waxa weeye u qurux badnaan karaa? Seebuu ninkaani usii hadli karaa? Dhulka ha lala jaro gebigiisaba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Ilaahay baa xaal og, qof kasta xaalkiisa Ilaahay baa og.
Mid ma ku weydiiyaa?
Ku jira anigu halkaan uma soo fariisan inaan qof la gorgortamo, qof la xifaaltamo, inaan wax wanaajiyo maahane lagama yaabo inaan qof wax ka sheego, xumeeyo. Qof kasta aniga qofkii wax iga sheega, maalinka qiyaamaanu wada tegaynaa oo banka Carafa la marayo. Ilaahayna xaal waa wada ogyahay.
That's true. Marka 14-kaas sano wax xiriir kaleeto ma jiro macnaha?
Anigu hadda khayr baan ka shaqeeyaa, waa aragta, khayr baan ka shaqeeyaa ummad Ilaahay oo masaakiin. Iska daa kayge, wiilkayga iska daaya, dad kale carruurtoodaan xataa la dilaa.
Si fiican.
24-ka saac halkaas maamo ooyeysaan ku garab istaagaa.
Waa gartay.
Ma malaynaysaa marka inaan kayga ka damqan waayi lahaa?
May aabbaa tahay wax dhalay.
Kalaan u damqanayaa.
Waa la ogyahay.
Kayga inaan ka damqan lahaa, aan ka damqan waayi lahaa miyo kula waa maya. Marka fuustada meesha kasoo riixantay gabadhu aniga lambarkayga way haysaa. Haddaysan hayn, waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan ma wada xun yihiin? Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysaa, dee meesha ka socota filimka waa la fahmi karaa, qof kasta uu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaada oo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa. Wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya.
Waa gartay.
Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa ee halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true.
Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan. Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma? Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tus, berri mid kalaa la jeedi, haddaba mid kale.
Qaadi karo. Taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas midhaa waa markaan kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tagay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray. Kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilahaa.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilahaa aana loo
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Haye. Maya, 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 waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rabo reerkooda haddii ay asaga naga
Oo serious ah, waxaan rabaa inaa Ilaahay kuugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma walwashay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu wadada taagnaa afka abuurka ka keenaya istiri gaariyaashaan meesha maraya ma mid dardaro uu nafta ka baxad cunugaaga street, yani agoon runu noqon lahaa baan ahaa. Ma fahanti? Waa liigu soo wada sheergareeyay isla markii anoo casarkii
Marka dee waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado
Weligay cafin mayo, weligay Allahi ma cafiyo. Caawa hadduu nafta ka baxda cafin mayo.